Assalaamu calaykum. War degdeg: Farmaajo oo iska diiday kulan beesha caalamka iyo siyaasiyiinta Soomaalida ku dhex maray Nairobi, isaga oo gebi ahaanba ku tilmaamay inay yihiin siyaasiyiintaas kuwa dalaaliin ah. Gebi ahaanba waxa uu diiday shir walba oo beesha caalamka ay si qasab ugu qabanayso siyaasiyiinta iyo foolaadka siyaasadeed ee dalka. Haddaba Farmaajo muxuu ku diiday kulankii Nairobi ka dhacay? Sidoo kale Golaha Mustaqbalka oo iyaguna tegay shirkii uu Farmaajo diiday, waxayna la kulmeen sidoo muuqata dad waardiyaal safaaradaha Ingiriiska iyo sidoo kale Amerika iyo Yurub qaybka ah. Haddaba maxay ka wada hadleen? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa war-saxaafadeed ay soo saareen kulankooda Nairobi ku dhex maray ee waardiyayaasha oo Nairobi ka dhacay. Siciid Deni iyo Xasan Cali Kheyre ayaa qayb ka ahaa. Haddaba dowladda Kenya oo iyadana shirkaas martigelisay, maxaa Muqdisho ay ugu qabsoomi waayeen xitaa haddii ay ajnabi la kulmayaan? Waa kula wadaagayaa xogaha iyo sababaha keenay. Sidoo kale Golaha Mustaqbalka ayaa ajiibay kulanka Muqdisho ee Xasan Sheekh Maxamuud, xilli dhanka kale Xasan Sheekh Maxamuud isaguna uu markaasi qabtay shir fogaan arag ah, iyadoo ay ka qayb galeen hoggaanka maamul goboleedyada sida muuqata ee la safka ah, waana halka xisbi ee UPD ee Damul Jadiid. Haddaba maxay ka wada hadleen iyagoo oo baaqii xukuumadda kasoo baxay ajiibay? Dhanka kalena waxaa markan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay aqbaleen inay Muqdisho yimaadaan, taas oo lama filaan ku ahayd Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xogta kulamada Muqdisho ka dhici doona iyo sidoo kale dharbaaxshada ku dhacday Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale Xasan Sheekh Maxamuud oo waqtigii waayahu kusii adkaanayo, baarlamaankii federaalka ayuu ku qasbayaa inay dastuurka dhamaystiraan. Haddaba iyaguna waa ay diidaan. Haddaba waxaa kula wadaagi doonaa diidmada ka dhanka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud dalabkiisa iyo sidoo kale waqtiga ku socda iyo jahwareerka iyo sidoo kale wejigabaxa uu kala kulmay Golaha Mustaqbalka oo isagu markan kubadda loo soo baasay, xilli uu isdhahayay kubaddu way diidi doonaan, balse sida muuqato beeshii caalamka ayaa ku qasbayso. Haddaba maxay tahay qorshayaashan siyaasiyiinta oo iyagu imika in laisku qasbo mooye aan iyagu garan inay wada hadlaan? Dhanka kale Ciro ayaa markaasi jebiyey nidaamkii Soomaalida lagu soo qasbayay ama Muqdisho ay ku qasbaysay, kaas oo ahaa in qof walba uu qaato kaarka markaasi marka uu Muqdisho soo galay ama Soomaaliya guud ahaan, isagoo diyaarad shacaba soo raacay. Haddaba nidaamkii ee lagu soo galaya dalku galka halkuu ka baxay? Maxayse tahay dowladda waxa ugu qorshaysan diyaaradda soo qaatay madaxweyne Ciro? Waan kula wadaagayaa xogahaas. Soo dhawow daawade, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo bixo bartan saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeyay ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaawno. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markan waxa u muuqato in uu gebi ahaanba diidan yahay ajaanibta waxa ay wadaan, isaga oo dagaalba aan kula jiro ajaanibta Xalano degan. Dhowr mar ay ugu yeereen Xalano inuu yimaado si ay kulamo ula yeeshaan, waa uu diiday. Kulan qarsoodi oo keliya ayaa hal mar uu kala kulmay ninka la yiraahdo James Swan, kaas oo guriga Farmaajo yimiday. Waana markii ugu horeysay oo ajaanibta Xalana ay guriga yimaadaan, xitaa Villa Soomaaliya ma yimaadaan oo Xasan Sheekh Maxamuud oo loo yeeraa Xalanuu tagaa, balse Farmaajo inuu diiday dan ay iyagu ka leeyihiin dartooda ayay gurigiisa ugu tageen, kaas oo ka dhigan inuu yahay siyaasi keliya. Weliba sawiro in laga qaado ayuu isla kulankaas diiday Farmaajo. Sida muuqato Farmaajo gebi ahaanba waxa uu diiday shir Nairobi ka dhacaya, kaas oo ay siyaasiyiinta mucaaradka ay kulankaas kula qaadanayeen si ay beesha caalamka u dhageystaan aragtida siyaasiyiinta mucaaradka, si ay u dhadhexaadiyaan mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Balse Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa iyo mucaaradku Farmaajo gebi ahaanba waa uu diiday. Sidoo kalena inuu kulankaas ka qayb galo gebi ahaanba markaasi waa uu diiday. Madaxweyne Farmaajo ayaa ah siyaasi wadani ah, sidoo kale daljeceelku ay ku weyn tahay, waxa uuna marka noqday in uu diido aragti iyo sidoo kale fikrad Soomaalida ka baxsan in lagu xukumo, isaga oo weligiisba diidanaa. Waxa uuna tan yiri xitaa shir walba oo ajaanibtaas ay nagu qasbayaan ama iyaga inaan hor fadhiisano, danaha laga hadlayo waati waa hooyada Soomaaliyeed ee markaa Baraawe ilaa iyo sidoo kale Beedhabo ilaa iyo Beledweyne joogto ayaa danteeda waxaa kala hadlaya habar tinta soo qaabsatay iyo sidoo kale oday cadiif cad, taas oo uu gebi ahaanba diiday Farmaajo. Wuxuu leeyahay.
Ma ahan mid aynu aqbali karna danaheena iyo sidoo kale dalkan anaga ayaa u dhansanay, anaga ayuuna sugayaa, balse in ajanabi noo yimaado aynu kala hadalno danaha Soomaaliya aynu kala hadalnay. Waxa uu yiri wax lala yaabo laga ayayaxo weeyaan. Haddaba Farmaajo oo Muqdisho dib ugu soo laabtay, kulamo iyo sidoo kale waxgaradka ganacsatada iyo sidoo kale mas-uuliyiin Soomaalida iyo sidoo kale ganacsato iyo waxgarad uu kala soo kulmay Turkiga, Ankara ilaa iyo sidoo kale dalka Qatar ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Waa uuna diiday, waana markii labaad uu Farmaajo diidayo kulamo ay beesha caalamku garwadeen ka tahay, kaas oo Nairobi ka dhacayo. Sidoo kale Muqdisho ma aysan ka dhicin kulamadan oo Nairobi ayay ka dhaceen, waa loo diyaarada ayaa loo raacay, taasoo ka dhigan xitaa in Muqdisho ay kulamada ka dhacaan. Haddaba haddii Muqdisho ay ka dhacayaan, xitaa xeendaabka Xalana ayay ka dhacaan, taas oo muujinaysa inay dalkanba qaab gumaysi ah ay ku haystaanba kooxahan iyo beesha caalamka. Haddaba Farmaajo sidoo kale wuxuu garabka ku dhuftay ama uu diiday shirka Muqdisho ka dhici doona, kaas oo uu garwadeen ka yahay markaa beesha caalamka, oo Xasan Sheekh Maxamuud uu markan isagana gadaal ka riixayo, inkastoo shirkaas uusan wax natiijo ah lahayn oo labadan shaqsiba ay u jilayaan beesha caalamka, oo xitaa mucaaradkii la filayay ee uu Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ee lisdhahaya way diidi doonaan warqadda ka soo baxday Xamse Cabdi Barre ee qaabka jeejeeska u tiilay. Waxaa laga cararayaa beesha caalamka laistusaya mid walba, waana riwaayad laisku jilayo oo la leeyahay ciddaas iyadaa diida wadahadal. Marka si ay iyaguna aysan kubaddaas loo soo baasay oo aqbalaan, oo la ogsoon yahay inaysan xitaa kulamadaas aysan si laab furnaan ay u dhici karin, iyaguna waxay dhaheen waaba aqbalnaba. Axmed Madoobe waaranka xataa u saarna waa aqbalule. Halahaas waa in laiska gado beesha caalamka. Kulankii Nairobi ka dhacay, sida adkaysaa sawir, Axmed Madoobe waa ka maqan yahay. Muxuu uga maqan yahay? Waxa uu ku maqan yahayba Kismaayo dib ugu laab tuutiyo gasta gudha riwaayad isagana inuu sii jilo dagaalka halkaas ka socda oo ciidanka Daraawiishta iyo kuwiisa kale oo leeyahayba dhibaato halkaas ii taala, ciidanaa layga dhaawacay, ciidankayga ay rabaa inaa abaabusho. Marka isaga halkaas waa ka maqaya. Siciid Deni ayaa ku matalaya. Sidoo kale Xasan Cali Khayre, mas-uuliyiin kale ayaa sidaas sawirada arkaysaan ka muuqda Nairobi ayaa lagu kulmaya. Way aqbaleen marka iyaga kubadda waa iska soo baasay. Xasan Sheekh Maxamuud marka markuu dareemay in iyaguna kubadda loo soo baasay, durbaba saaxiibadiisa xisbiga ku jiray oo yiri kulan Muqdisho ka dhaca kama gaarinay, aaladda Zoomka aan isku balansan, aanu qoqosolno beesha caalamka, aanu tusno inaanu soo dhaweyno, xitaa golaha mustaqbalka warka ay soo saareen aynu diyaar u nahnay, xitaa aynu imika diyaarinayna ajandaha kulankaas. Raggii Qoorqoor ee Lafta Gareen waxyaabaa laisku soo hadal qaaday. Maxay tahay waxyaabaa laisku soo qaaday? Doorashooyinka in laisku dulfuro. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo jeediyey in doorashada ay markaasi u dhacdo golaha deegaanka maamul goboleedyada iyo tan baarlamaanka maamul goboleedyada doorashadan ay dhacdo. Gebi ahaanba Lafta Gareen iyo raggiisa Cali Guudlaawe waa ay diideen, garafka ay ku dhiftay. Waxay dhaheen Xasan Sheekh Maxamuud adma waalan see wax u wadaa? Marka Xamse Cabdi Barre dhexda ka qabtay, wuxuu yidhi xilligan uma soo jeednaba, aynu golaha deegaanka aynu qabanaba, golaha deegaan oo Muqdishadii laga qabtay riwaayadaas aynu sii jirno, ay hore sii socoto. Raggan maamul goboleedyadan horey u joogeen ha sii joogaan, iyadana arrimaheeda waan kasii hadlaynaa. Marka raggan iyaga fuusto lagu soo riixi rabay waa iska riixeen. Marka ninkii Lafta Gareen ahaa ayaana imika u diyaarsanba inuu kubadahaas madadaalada halaha waxaa lala gaadayaa in 15-ka May Xasan Sheekh Maxamuud lala gaaro oo dabinkaas uu kusoo dhaco. Marka xaaladdu ma sahlana. Haddaba kulankii sawirka Xasan Sheekh Maxamuud waa u helay, waxa uu yiri waanu soo dhaweynaynaa golaha mustaqbalka iyo sidoo kale kulamada socda, waxaynu dhanka kale taageeraynaa, hambali u diraynaa ciidanka dagaalkii ka dhacay Gudha, taasoo iyada lafteedu ahayd kubad laga sugayay dhanka Xasan oo iska soo baasay. Beesha caalamka iyada nafteeda indhahay ku haysaa dhacdadii Gudha oo ahayd dhacdo weyn oo caalami ah. Siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta ka hadlay iyada laftoodu waxaad moodaa xitaa in raggan caalamka loo tartamayo si lacag looga cuno marka beeshii caalamka. Haddaba Xasan Maxamuud xaaladdu waa ay ku xun tahay, Farmaajona waa uu diiday kulamadaas, qayb kama noqon doono, inkastoo xitaa doorasho noocay noqoto xataa inuunu tartamaynin ilaa doorasho daaha furan uu leeyahay Farmaajo, sida dad isagoo dhadhow ay noo sheegayaan. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud xaaladdu waa ay ku xun tahay. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wajahayaa culaysyo siyaasadeed oo isbiirsaday. Haddaba golaha mustaqbalka isku daygoodii lagu xanajin lahaa ama ay gebi Ahaanba fuusto loogu riixi lahaa inay diidan yihiin wadahadalada. Iyagu waa ay aqbaleen shirka Muqdisho loogu yeeray, waxa ayna mar kale kubadda soo agdhigeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa, iyagoo ajiibay xitaa inay Muqdisho yimaadaan, taas oo ka dhigan oo keliya in wadahadalada in ay aqbaleen ay u ahayd natiijo weyn oo dhanka Xasan Sheekh Maxamuud xanuun ku ahayd. Dhanka kale, Maraykanka iyo Ingiriiska dagaal siyaasadeed oo sii xoogeysanaya ayay Villa Soomaaliya ku hayaan, iyaga oo gebi ahaanba ku qasbaya inay aqbalaan ee wadahadalada iyo sidoo kale natiijooyinka soo socda, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud loogu digay haddii ay 15-ka Mey la gaaro oo uu keeni waayo siyaasiyiin iyo sidoo kale khilaafaadka inuu xalin waayo in ay go'aan ka gaari doonaan. Dhanka kale, dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa diiday qorshaha Villa Soomaaliya soo jeedisay in xildhibaanada Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed la qabto doorashada golaha deegaanka, taas oo ka dhigneed in doorasho isdulsaar ah la qabto. Waa ayna diideen. Dastuurka wax ka bedelka muran badan ayaa uu dhaliyey, xitaa xildhibaanada ayaa diidan, iyada oo la doonayo Villa Soomaaliya in ay muddo hal bil ah loogu daro, balse weli baarlamaanka laftiisa ayaa isku khilaafsan, taas oo muuqato inay muddo dheeri ah ay u baahan tahay. Haddii uu dastuurka dhammaystirane, wadahadaladu halkaas ayay ku joogsanayaan, taas oo Xasan Sheekh Maxamuud isaguna uu muddo xileed ka dhex baadigoobayo khilaafkaas. Loolanka gudaha, saaxiibada madaxweynaha oo cadaadis ku haya hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ku safka ah Villa Soomaaliya, iyaguna waxay doonayaan inay la tartamaan, balse hogaanka Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawen iyaguna waxay leeyihiin haddiiba aynu xisbiga ka tirsannahay waynu inaynu noqonaa tartamayaasha saxda ee xisbiga. Balse Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisa mise waxa uu weyn doonaa loolanka siyaasadeed ee raggan. Dhanka kale, waqtiga waa uu ku yaryahay dowladda federaalku, waxa uu harsan oo keliya 100 maalmood. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud dhammaan qorshayaashaas ma ku fuli karaa 100 maalmood? Taas oo aysan suurtagaleen, waxaana markan xaalku uu ku xun yahay, waxaana cadaadiska caalamku ay ku sii badanayaan. Haddaba arrinta Somaliland iyo Israa'iil ayaa iyaduna ahayd mid kale oo markaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa jahwareer ku noqotay qaabka loo xalinayo, balse amuuraha ayay kusii karkarinayaan, iyadoo aan la ogsoon yahay inuu ka dhex raadinayo muddo kororsi in arrimaha Somaliland iyo Israa'iil lagu mashquulo, si uu yidhaahdo dalka ayaa lagu soo duulay. Haddaba safiirada madaxweyneyaasha ayaa markaa u muuqda in ay si rasmi ah loo xaqiijiyey in dowladaha USA iyo dowlado kale ay si cad ugu sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu 15-ka Mey dhammaan qorshayaasha iyo khilaafaadka uu xalin waayo inay go'aan gaar ah ka gaari doonaan. Xaalku Xasan waa uu ku xun yahay, waxaana marka u muuqataa wadadii Farmaajo inuu mari doono oo Badbaado 1, Badbaado 2, Badbaado 3 iyo sidoo kale kacdoonkii Muqdisho, siyaasiyiintuna ay hubka qaadan doonaan, in xaalkan uu kusoo dhammaan doono sida la arkayo. Adiguse daawade, sidee kula muuqataa xaalkan jahwareerka ah inuu kusoo dhammaan doono? Farmaajo foodadu waa uu ka baxay, gaar ayuu tubadiisa u dhigtay. Wuxuu leeyahay siyaasiyiintan isceryanaya ee beesha caalamka u loolamaya ee midba wax ku haya aan dan Soomaaliyeed haynin, halkaasaan ka istaagay. Isaguse muxuu la imaan doonaa? Iyaduna waa dood kale oo gaar ah. Balse raggan is-eryanaya iyagu xaalkooda ma waxa uu ku dhammaan doonaa sidii Farmaajo oo qorya loogu qaatay, mise Xasan Sheekh Maxamuud qalinka iyo buugga ayuu isdul dhigi doonaa oo isaga ayaa garta goyndo? Lama soo oga, xaalkuse waa un jahwareer. Adiguse maxaa ku saadaalinaysaa? Qaybta hoose faalada inoogu reeb, daawad.
Gobollada waqooyi ee xorriyadooda heleen 26-dii Juun 1960-kii oo ku soo aaday maanta inaan fursad u helno inaan tiyaatarkii muddo dheer 30 sano ku dhowaad burbursanaa inaan sidaan ka dhigno. Allah mahad ka leh oo runtii maanta noo suurtageliyey inaan halkan kulligeen isugu imaanno oo aan markhaati ka noqonno waxa aan u kacno inaan dhisan karno, inaan waxaan rabno qabsan karno haddaan isku tashanno, Ilaahayna tawakalanno. Macnaheedu waxay tahay isxilqaan markaan sameynaynay dad badan yaa shaki ka qabay oo lahaa haddii aynan helin gacmo shisheeye see wax u qabsan karnaa? Waxaan idhi shisheeye biyo sacbadaada looga dhargaa, waxa adu aadan qabsan qof shisheeye ah kuu qaban maayo. Shisheeye wuxuu ku caawin karaa markii uu ku arko inaad socoto. Tan daliil waxay u tahay marka oo tusaale u tahay dalkeenna sidii uu ahaa awal iyo si ka wanaagsan inaan u dhisan karno, gacmaheenna aan ku dhisan karno, wiilashaan iyo gabdhahan inay hormuud ama horseed ka noqon karaan Qof walba oo Soomaali ah, khaasatan dhallinyaradana, ay ku dayan karaan. Waxaan u mahad celinayaa qof walba oo ka qayb galay hawshaan isxilqaan oo ah hawl socota oo qorshaheedu yahay ama mabdi'iisu yahay inaan dib ugu dhisno dalkoo dhan, gacmaheennana aan ku dhisanno. Waxaan u mahad celinayaa ganacsatadii ku bixisa dhaqaalaha, maxaa yeele la'aantood waxaan ma dhacdeen. Runtii gacan ayay ka geysteen rugta ganacsiga iyo guud ahaan ganacsatada Soomaaliyeed oo doonaysa dalkooda in dib uu dhismo. Aad iyo aad yaan uga mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha rayidka oo wakhtigooda geliyey. Waxaan ka hadlayna waxay ahayd usbuucii hal saac ama 2 saac inaad danta guud geliso, sida tan oo kale. Tan waxay calaamad u tahay meeshaan qurxoon aan fadhinno oo weliba sidii hore ka qurxoon, inaan dalka sidii hore iyo si ka qurxoon aan u dhisan karno haddaan u istaagno kulligeen. Soomaali waa nooshahay, Soomaali waa noolnahay, wax walbana waa haysannaa, dad waa haysannaa, khayraad waa haysannaa, laakiin waa inaan u istaagno, waa inaan u istaagno, waa inaan ka shaqeyno midnimada. Midnimadu waa xoog. Ummad midaysan lagama adkaado. Ummad midaysan waxaysan qaban karin malaha. Ummaddu hadday kala qaybsan tahay, waa waxaan ku jirnay muddo aad u badan oo 30 sano ku dhow aan ku jirnay. Maxaa noo qabsoomay? Qaybsanaanshuhu waa burburis, in wax la burburiyo iyo in wax la hadleeyo. Ummadda markay isu timaado oo ay midowdo, caqliguna waa midoobi, dadka fiican yaa soo baxaya. Laakiin markay noqoto ummaddu inay qaybsan tahay ama qabiil ku qaybsan tahay, qof walba qofka ugu xun yaa soo baxaya. Hadda qof xun maxaa ka sugaysaa adiga? Qof xun muxuu dhisi karaa? Tiyaatarkan qurxoon ma dhisi karaa? Xaqiiqatan tan daliil waxay u tahay, waa ku celinayaa, isku duubnaanshaheenna, wada shaqaynteenna, midnimadeenna wax weyn ayay noo goysaa. Waxay noo goysaa Afrika inaan hormuud u noqonno ayay noo goysaa. Adduunka in nala tilmaamo ayay noo goysaa. Waxaan leeyahay oo qayb ka ah in isxilqaan iyo dhismaha dib u dhiska dalka la qabto, waxaa koow ka ah in la helo dadkii wacyigelin lahaa, suugaantii, heesihii, gabayadii. Hobollada Waaberi waa soo noqotay, hobollada Waaberi waa soo noqotay, hooyadii fanka waa soo noqotay. Waxaan rabnaa inaad dadka baraarujisaan oo wax wanaagsan u sheegtaan oo waddaniyadii aad ku gabaydaan oo aad geeraaro ka tirisaan oo heeso ka tirisaan oo dadka lagu wacyigeliyo waddaniyaddu waxay tahay, daljaceylku wuxuu yahay, midnimadu waxay tahay. Hawshiin inaad qabsataan. Soo goobtiin lidima dhisin, maxaad sugaysaan marka? Waxaad sugaysaan waxay tahay dadka wacyigooda inaad korisaan oo kor u qaadaan oo aad walaalaysaan. Soomaali waa walaalo, waa la isku diray, dad xun yaa isku diray. Inaad ku walaalaysaan geeraaradiinna iyo Ilaahay hibaduu idin siiyey. Insha Allah waa guulaysanay, Soomaali waa guulaysatay, waa soconnay, waana socon doonnaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.